Dad badan baana dhegeysan adiga. Okay, 3 maalmood haye, adiga shuruudada maxay? Ani Abdi Ilayna rido wey aan saaro nin Dir ah, nin Dir ah inaan saaro baa waajib ah.
Cabdi Iley maadaa keensada meesha, saaxib? Cabdi Iley maadaa meesha keensaday?
Dhageysode Inaan Abdi Ilay ka qaado nin Dir halka saaro, nin Dir ah xaq isagaa ku xaq leh.
Ma dhulkaagu jooga see
Nin mataqaana maan nin Isaaqa Habar Yunusa intuu Jijigaa yidhahdo madaxweyne wuu noqon karaa, laakiin adiga ogaadi waa gardarro xataa inaad noqoto guddoomiyaha meel xaafadda.
Saaxib, Annaga annaga ha isku soo annaga ha isku keena Tuurin, brother, kowdhe.
Ani taasa iga sharta inaan rido inaan rido baa i sharada.
Annaga ha isku soo celcelini ninka Isaaqa waxayna Habar Yoonisa waa ninkii shalay u talinayay, asagaa iskale, waana dhulkiisi, waana ninka ka waxeesmayo ee adigu waxaan kuu sheegayaa ninka qaba Cabdi Iley waxaad ka qaadi kartid ma jirto.
Mayde. Adiga shuruud Sax. Aniga waxaa ii shuruud ah dhegeyso.
Wallaahi Cabdi Iley wuu joogayaa oo bilaahi wuu joogayaa. Annagaa xoog bunu ku joogayaa. Aniga waxaan kuu sheegaya Abiye Soomaaliya Abiye Abiye War madaxweyne wuu noqonaya.
Madaxweynaha isagu madaxweynaha isagu madaxweynaha isagu madaxweynaha.
War annagaa rabnade, maadaa keensada meesha?
Waaye 3 maalmoo shuruud adiga maxaad ii anigu waxaan idhi inaan rido nin Dir halkaas geysto dee, nin Dir oo dhulkaas leh isagu xaq ku leh. Adiga xaq kuma, adiga waa gardarro, adiga waraa Kilka Shanaad adiga waxaa tahay 3% bay ka tahay. Isaaq baa kaga badan, Gadabuursi baa kaga badan, Isaaq baa ka badan, iyagoo dhan markii la wado waa Dir baa la yidhaahdaa. Horta adiga waxaa kaga badan Gabooye baa kaga badan. Horta Gabooye aad gumaysanaysiin baa iyagii baa dad gob weeye, gob weeye mataqaana waa dad ugu sharaf badan sooma.
Adoo hadda May hadalka iisoo gabagabay. Hadda ma waxaad leedahay yacni nin Tigre ah, nin yacni dhulkan, nin Soomaaliya ciddu doona ha noqdo, qabiil annaga waxba nagama gelin, kawdhe. Qabiil waa laga tega waktigeedii, kawdhe. Maanta hadduu qabiil wax ku
Markii la idinka adkaado baa qabiil laga tagaa miya?
war Cabdi Iley wuu joogaya, wallahina waxa ka qaadaynin. Ee waxaan kuu sheegaya Cabdi Iley haddii wax laga qaado ya
Haye, haye.
Waxaa ku maqan baan kuu sheegaya.
Adiga shuruudeed 3 maalmoo kadib haddii horta isoo wac, anaa kusoo wac hadda 3 maalmoo kadib haddii nin dir la saari waayo within 3 days, laakiin adiga maxaa qabanaysa haddii 3 maalmood la dhaafto?
Waxaa ka horreeya
Adi maxaa shuruudaada ii sheeg haboodboodin dee sidii oon kale.
Dee anigu nin Firi, muhiim waxaan kuu sheegayaa, anu kama hadlin yacni aniga nin Soomaali ah qabiilku doono, qabiilka hadda sheegaysa shalay ayaga arna dhegaysadana calaa waa ku yaal Qabiilkan aa shalay ka hadlaysay shalay bay haysteen, way ka madaxeynayeen, laba jeer bay soo noqdeen, waa dhulkoodii, waxa u dagaalamaya waa adiga.
Laakiin Abdiile Abdiile so so Abdiile so sayidikiina sooma.
Taas ka bad meesha. Innaga aniga iyo adiga ruuxa imaanaya muhiim nooma ah, laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa Cabdi Iley inuu joogayo, meelna u soconin, meelna una aadin.
May, wuu joogaya.
Aanu ku waardiyeynin.
Horta wuu joogaya, wuu joogaya, laakiin madaxweyne ma noqon kareede.
Adiga oo dhahay Oroma in aadan hadal yani nin Oroma adigoo ah inaad hadal amar aad bixisay, waryaa, amar aad bixisay, wallahi una Cabdi Iley ku tegaynin dee, wuu joogayaa, saaxib aya.
Wuu joogaya. Horta wuu joogaya. Horta ani waan dila ma dhinte, wuu joogaya oo it's okay, laakiin ma aan noqon karo in hogaamiyo dadka sharafta badan isaga oo Ogaadin qabiil yar ah la oo minority ah. Waa gartay? Tigre idin saar kowde. Mid kale baan ku sheegaya haddana, mid kale baan ku sheegaya, mid kale dhegeyso, mid kale, mid kale wanaagsan baan ku sheegaya. Ahmad Madoobena wuu baxaya, Ahmad Madoobe Kismaayona wuu ka baxaya.
Annagu dumad Soomaaliyeed baan nahay, Soomaalinimaad ku wada hadlaynaa. Meel kale ha igala hadlin, qabiil ha igala hadlin, igalama hadli kartid. Anigu ninka qabiilka Soomaaliga markaan qabiil ka wada hadlayno waa wax annaga dhexdeennada ah, ma fahamtay? Aniga iyo adiga qabiil
Aniga Oromo ba adaa tiri Oromo moogta waxa sababta ku Ethiopia kama hadlin de iyo Oromo iyo Ogaadin baan ka hadlayne.
Cabdi Iley
Adaa Oromo tiri sooma, adaa Oromo baa nagu suude, Oromo Oromo sooma, maadaama ati Oromo, aniga Ogaadin baan ku iri.
Ogaadeen kuma wada hadlayno, Oromo iyo Soomaali baan ku wada hadlaynaa. Maxaas Oromo?
Oromona waa ogo, Oromona ogoda waa 70 qabiil kamid ah Ethiopia wey.
Oromo iyo Soomaali baan, Oromo iyo Soomaali baanu ku wada hadlaynaa. Oromo waxay ka tahay anigu ma aqaano, markaan soo bartay ii sheeg, kawdhe. Oromo waa isku Oromo, Soomaalina waa Soomaali. Wax la yidhaahdo ma saaxib, qabiil dambe ha kusoo celcelina hadalka.
Haye.
Hadalku wuxuu ugu dambeeyey nin ragaa tahay, nin ragaan ahay, kawdhe.
Adiga adi horta ina rag maade, adi waxaa tiri ani rag baan fuula nan nin rag fuula waa khaniis wey, khaniis baa tahay.
War nin Sheegaya Aad ka imaatay iyo meel kastood ka imaatay, wallaahi bilaahi tallahi 3 maalmood waan ku kala baxaynaa, waana ku naagaysanayaa.
Ragnimada waa ka baxday.